Tan iyo bilowgii sanadka 2015-ka, dowladda hoose ee degmada Burco waxa ay wax ka qabatay wadooyin dhowra, kuwaasoo ay qaarkood ku yimaadeen sarfay laga sameeyey xaafado aan weligood helin waddo gaadiid oo furan. Hase yeeshee xilligan waxaad moodaa in ay bilaabeen olole hor leh oo ku wajahan suuqyada ganacsiga Burco oo intooda badani aanay lahayn wadooyin fududeeya adeega gaadiidka, halka suuqyada qaarkoodna ay adag tahay in wadooyinka sidoodaba ay ku heshiiyaan dadka iyo gaadiidku adeegsigiisa. Haddaba suuqa Laba Qow oo caan ku ah kala iibsiga iyo kala hufka xabkaha iyo faleemka ayaa waxaa ku batay dhismayaal ka samaysan looxaan iyo jingado, kuwaasi oo laga dhisay bartamaha wadooyinka qaarkood. Dadka suuqaas ka ganacsada ayaa bilaabay in ay u hoggaansamaan fariinta dowladda ee ku wajahan noolaynta bilicda guud ee Burco. Ololahan loogu magacdaray Ka Furfuro Wadada ayaa waxaa horkacaya duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa si wada jir ah ula hadlay TV-ga qaranka Somaliland.
Dee suurtagal ay tahay in sandaqadaha tembareeriga cashuur laga qaado, laakiin waxaanu eegaynaa haddana wixii laga qaadayey iyo waxa yeelada ay soo kordhinayso ayaa labadaasaan isu eegaynaa. Waxaa noo markaa noo hawl yar in maadaama cashuur sannadeed laga qaado, bishii baa laga yaabaa in 40,000 ama 30,000 iyo wax lamida laga qaado. Waxaanu door bidnay in ay qurux badnaato magaalada.
Maadaama bilicdii magaalada inaanu hagaajinana laga doonayo, horumarkii iyo maxay ahaydey developmentkii degmaduna la doonayay inuu kor u kaco, qayb weyn bay runtii ka tahay in waddooyinka la banneeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celin lahaa dadweynaha reer Burco oo mar walba iskaaga garab taaga iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose.
Waagii uu Burco maayirka ka ahaa Aadan Maxamed Miro Waqafa ayuu si rasmiya Burco uga dhaqan galay barnaamijkan loogu magacdaray Furfuro. Hase yeeshee waa barnaamij ay iska kala dhaxleen maamuladii u kala dambeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana xilligan muuqata in baahi hor leh loo qabo hagaajinta bilicda guud ee magaalada Burco. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.